Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastaa naga daawanaysaan, si walba waa noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada wararka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo burburiyey gaari lagu diyaariyey qaraxyo. Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday Qoorqoor. Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in doorashada la bilaabo. Madaxweyne Trump oo lagu xiray mar kale ciwaankiisa Twitter-ka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ogolaatay in wax laga bedelo guddiga doorashada dalka iyo liis laga sugiyo mucaaradka. Daawade, haddaa nagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 9-ka bisha Janwari 2021-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ka dhacay agagaarka deegaanka Torotorow ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare oo ah taliyaha ururka 16aad ee kumandoska Danab ayaa sheegay in howlgallada ay ku burburiyeen gaari lagu diyaariyey walxaha qarxa, kaas oo uu tilmaamay in lagu dhibaateyn rabay shacabka. Sidoo kale Beeryare ayaa intaasi ku daray in nolosha kusoo qabteen saddex ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo diyaarinayay qaraxaasi, sida uu hadalku u dhigay. Taliyaha ayaa xusay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weli ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalimihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay ka hadlayay Garowe munaasabadda sanad guurada labaad ee doorashada madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in doorashada ku dhacdo xilligeeda. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi, mar uu ka hadlayay arrinta Gedo ayuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha ay arrintan ka wada hadli karaan oo aan loo baahnayn safiirada la isu dirayo, isagoo ku taliyey in shir la isugu yimaado. Khilaafka ka jira Gedo, madaxweynow adiga yaysan sharaftu kaaga dhicin. Waxaa suuragal ah in madaxweynaha uu isxajiisanayo gobolkaas oo dan gaar ah uu ku leeyahay. Waa mid saameyn ku yeelanaysa dowladnimada iyo madaxtinimada. Haddii arrintaada gobol ku koobnaato, waxaa kugu adkaanaysa in aad gobollada kale xukunto. Haddii caqabad jiraan, waxaa u baahan in laga wada hadlana oo la isu yimaado. Waxaa aad ugu talinayaa in shir la isugu yimaado. Waxaa leeyahay saaxiibkay Qoorqoor, waxaa isu sheegnay inuu kor u sheego warka, hoos meesha ka baxo oo warar la isla dhexwareegayo ee laga hadlayo kuraas kuwa Gedo yaala iyo kuwa halkaas yaala. Kuraasta waxaa iska leh qabaa'il, xildhibaan u sharxan, guddi leeyihiin, nidaam loo mara jira, odayaal qaybka ah. Isagoo Qoorqoor ku ceebeeyey cabsida ka muuqata oo aan dadka kale ka muuqan, kuna yiri kor u sheeg, haddii kale ballantaydii maadan oofin ee tii Farmaajo ayaa oofisay. Dhanka kale Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dalka laga bilaabo qabashada doorashada xilliga ugu horreeya ah ee ka dhici karto. Axmed Madoobe ayaa hadalkan sheegay isagoo xalay ka hadlayay magaalada Garoowe ee lagu qabtay munaasabadda sanad guurada labaad ee kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin isaga iyo cid kaleba oo ku fakirtay ama ku fakaraysa in doorashada ay sii jiitanto. Baarlamaanka Sweden wax yar ka hor ayay u codeeyeen in la ansixiyo sharciga kumeel gaarka ah ee corona ay soo bandhigtay dowladda si uu u dhaqangalo laga bilaabo 10-ka Janaayo ilaa dhammaadka bisha Sebtembar ee soo socota. Sharcigu wuxuu siinayaa dowladda awood badan si looga hortago faafitaanka cudurka, maadaama ay awood u yeelan doonto sida in la xadido saacadaha shaqada ee dukaamada, matxafyada iyo goobaha jimicsiga, in laga hortago booqashooyinka jardiinooyinka, xeebaha iyo meelaha kale ee bulshada si loo yareeyo ciriiriga. Waxay sidoo kale awood u yeelan doontaa inay xoojiso gebi ahaanba xiritaanka xarumaha dukaamaysiga, saldhigyada tareenka iyo gaadiidka dadweynaha. Dowladdu waxa ay ugu baahneed sharcigan baarlamaanka sababtoo ah.
Sharciga dalka Sweden ayaan u idmanayn inuu kusoo rogo tallaabooyin faragelin ah nolosha dadka, laakiin kadib markii sharciga la ansixiyo, waxay u baahan tahay tallaabooyin adag oo degdeg ah. Wasiirka arrimaha bulshada Lena Gun ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay ansixinta sharciga. Sharcigu wuxuu ogol yahay suurtagalnimada in la xiro shirkadaha, laakiin tani ma ahan ujeedadiisa ugu weyn, laakiin waa tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka infekshinka iyadoo aan laga soo rogin xanibaadyo aan loo baahnayn. Baraha bulshada ayaa sheegaya in koontada Trump loo hakiyey halis hurinta rabshado hor leh. Madaxweyne Donald Trump ayaa khudbad jeedinayay maalin un kadib markii taageerayaashiisu ay weerareen xarunta Capitol Hill baarlamaanka Mareykanka ee Washington DC. Shirkadda Twitter-ka ayaa sheegtay inay si joogto ah u joojisay koontada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sababo la xiriira halista sii hurin karaa rabshado kadib markii boqolaal taageerayaashiisa ah ay weerareen xarunta baarlamaanka Mareykanka. Go'doominta Capitol waxay kor u qaadaysaa baaritaanka qorshooyinka amniga ee Biden. Baraha bulshada ayaa la kulmay cadaadis sii kordhaya si ay tallaabo dheeraad ah uga qaadaan Trump wixii ka dambeeya rabshadihii Arbacadii, halkaasoo dad badan oo taageerayaasha Trump ah ay jabsadeen dhismaha, iyadoo ay socdeen muuqaalo fowdo ah oo ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen. Shirkadda Facebook ayaa Khamiistii shaacisay in Trump laga hor istaagi doono adeegsiga barxadda in ka dhiman xilligiisa. Twitter-ka ayaa markii hore xanibay koontada Trump muddo 12 saacadood ah Arbacadii, kadib markii madaxweynaha uu soo dhigay Twitter-ka intii uu socday qalalaasaha oo uu ku celceliyey sheegashooyin aan sal iyo raad lahayn oo ku saabsan wax isdabamarintii doorashada madaxtinimada ee 2020-kii. Trump ayaa looga baahan yahay inuu tirtiro saddex qoraal oo sharciga jebinaya ka hor inta aan koontadiisa la xirin. Ilwareede lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalka ay ugu dambeyn ogolaatay in wax laga bedelo guddiga lagu murunsan yahay ee doorashada, taasi oo caqabad ku noqotay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Guddigan ayaa waxaa diiday qaar ka mid ah madaxda goboleedyada iyo mucaaradka dalka, iyaga oo sheegay inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan, gaar ahaan kuwa ka mid ah sirdoonka. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in caqabad taagan loogu gudbayo in dowladda ogolaato in mucaaradka ay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku jira guddiga ee ay doonayaan in la bedelo. Dowladda ayaa mucaaradka u qabatay in ay 3 cisho kusoo gudbiyaan liiskan, waxaana ay ku ekayd xalay sida aan xogta ku helnay. Mucaaradka ayaa weli gudbin liiskaas, mana cadda inay kusoo gudbin doonaan in waqtiga ka harsan, waxaana sidoo kale xitaa loo ogeyn haddii la bedelo xubnaha ay doonayaan cidda lagu bedeli doono, taasi oo ay shaki weyn ku qabaan. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay inay tani u arkaan cayaar siyaasadeed oo cusub oo dowladda ay wado. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sare u kacayay dadaallo ay wadaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada si xal looga gaaro muranka doorashada. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ayaa sheegtay inay arkaysay markii ay aqalka Koongareeska kasoo xoomeen koox taageeraysa madaxweyne Donald Trump, taasoo keentay in iyada iyo xildhibaanadii kale loola cararo meel ammaan ah. 24 saac un kadib waxay buuxisay foom lagu dalbanayo in lasoo galo joojiyo Trump, oo hadda ka hor iyadu ku tilmaamay qof musuq maasuq ah, Maraykanka neceb, islamarkaana mudan in lagu celiyo Soomaaliya. Kicintani waa afgembi cad oo dowladdu ka dhan ah, iyay tiri Ilhaan oo shir jaraa'id qabatay. Ilhaan ayaa laba tallaabo midkood doonaysa in laga qaado Trump. Mid waa in lasoo golo joojiyo, midna waa in la hirgeliyo qodobka 25aad, balse midka dambe ma sahlana maadaama loo baahan yahay in madaxweyne ku-xigeenka, inta badan golaha wasiirada iyo laba ilaa iyo saddex ka mid ah labada aqal ay sidaas soo jeediyaan. Waxaa sidoo kale yar waqtiga harsan. Intaas ayaan ku saafmarin warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan waran dan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya.